Maadaama nin aad adag uu yahayna waan ka helay, waan jeclahay, waan qarsaday in badan, laakiin maanta waan qarsan waayo. Waxaan idin go'aansaday inaan idin soo bandhigo. Waxaan kaloo u sheegayaa shiikha, hadduu aalada TikTok iska daa uu yidhaahdo, inaan madaxiisa u daayo. Hadduu xaasle yahay oo hal xaasle uu yahayna, inaan laba ku noqdo. Hadduu saddex xaasle yahayna, inaan afar ku noqdo. Waxaan ka helay go'aamihiisii adag, waxaan ka helay suu runta u sheegayo. Wallaahi waxaan dhihi karaa shiikh loo baahnayo waayo inuu maaragtaa noo imaado.
Waa Diyaa Degan oo ka mid ah gabdhaha isticmaala barta TikTok oo jacayl waali ah u qaaday Sheekh Shantaay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed erga ka dhigatay. Waxayna soo bandhigtay sababtii keentay in ay xulato xilligan Sheekh Shantaay, islamarkaana jacayl waali ah oo aan indho lahayn ay u qaado. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh janaalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Marka aad ku guda jirto baraha bulshada, waxaad arkaysaa wax badan oo aad kaaga yaabin doona, islamarkaana qaar aad ku qoslayso, qaar aad ka naxayso, qaarna aad la fajacayso. Dhacdooyinka qaar waa kuwo iska yeelyeel ah, qaar waa kuwo si kam ah ku dhaca, qaarna waxaaba kuu soo baxaysa inay yihiin waxyaabo la yaab leh, islamarkaana dhif iyo naadir ay tahay in bulshada dhexdeeda ay ka dhacaan. Barta TikTok-ga marka aad si gaar ahaaneed u dul istaagto, Soomaalidu waxay u isticmaalaan sida aysan u isticmaali jirin Facebooka, Snapchatka, Instagram-ka, YouTube-ka iyo baraha kale ee la midka ah. Waxaana bartan aad ugu badan dhaqan xumada. Waxaa bartan aad iyo aad faraha uga baxay dadkii la doonayay inay isdhowraan, sida haweenka iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dhallinyaradaba. Oo waxaaba kuu soo baxaysa mararka qaar heestii ahayd "Rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta ayaa lagu wada jiraa." Barta TikTok-ga waxay caan ku tahay marka la eego isticmaalka Soomaalida kuwooda ugu badan in fadeexad qofba qofka kale uu ku raadiyo, in qabyaaladda lagu horiyo, in gabadhu ay ku soo bandhigto jirkeeda meesha ay ugu qurxoon tahay si ay u hesho follow, love iyo comment. Sidoo kalena waxaaba jira dad waaweyn, Allah weyn oo waaxid ahe, islamarkaana iyagu waxyaabo anshax xumo ah bulshada dhexdeeda ku wada. TikTok-ga waxa uu sii xumaaday markii la bilaabay live-ka lacagta laga helayo, oo qof kasta uu isku dayayo in live-kaas uu sameeyo. Qofba qof ayuu ku dheggan yahay. Waa uu garanayaa qofka uu ku dheggan yahay, qaarnamaba is-yaqaanaanba, laakiin hawada ayaa qofba qofka kale uu kacaya. Qoysaska hadalladoodii ayaa la keenaa, sawirro iyo muuqaalo vaar ah ayaa la keenaa. Waxaas oo dhanna waxa lagu raadinaya waxay tahay in views lagu helo, sidoo kalena qofka shacbiyad badan uu ku helo. Laakiin dadku ma aaminsana iyadoo la asturan yahay, wanaag la sheegayo, in shacbiyad iyo views lagu heli karo. Waxaana aan la xaqiri karin inay jiraan dadku faraku-tiris ah oo rag iyo dumar isugu jira oo waddada wanaagsan haya, islamarkaana diinta dadka ku dhiirigeliya, islamarkaana meel walba oo aad ka gasho barta TikTok-ga kaaga soo horbaxaya. Laakiin dadka sharta wada ayaa ka tira badan marka loo eego. Haddaba muuqaalkan ujeeddada ugu weyn ee aan u duubayo waxa ay tahay in ay jirto gabar lagu magacaabo Diyaa Degan, taasi oo caan ka ah barta TikTok-ga. Diyaa ayaa si toosa jacayl waaliya ugu soo bandhigatay Sheekh Shantaay oo ah sheekh iminka haysta baraha bulshada, islamarkaana mar walba ku dheggan qaar ka mida dadka isticmaala barta TikTok-ga iyo weliba baraha kale ee bulshada ee Soomaalidu ay sida weyn u isticmaalaan. Diyaa ayaa waxay sheegtay in si kaftana aysan bulshada Soomaaliyeed erga uga dhiganaynin, islamarkaana ay raadisay meel kasta oo ay kala xiriiri karto Sheekh Shantaay, laakiin ay u suurageli weysay. Waxa ay tiri: "Waxa aan ku doortay Sheekh Shantaay inuu yahay nin go'aana adag, dadka runta u sheega, diinta aad ugu dheggan," islamarkaana waxay sheegtay in ay ka heshay quruxdiisa iyo dabeecaddiisa, laakiin ay follow dhahday, follow backna uu soo dhihi waayey. Sidaa daraaddeedna ay u go'aansatay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in ay fariin u dirto, taasi oo ah in loo soo raadiyo Sheekh Shantaay oo ay wacad ku marayso in ay guursan doonto. Wax walwal ah kama qabto gabadhan haddii uu xaas leeyahay in labaad ay ku noqoto, haddii laba xaas uu leeyahayna in saddexaad ay ku noqoto, haddii saddexaad uu leeyahayna afraad inay ku noqoto. Diyaa ayaa ku dhaaratay in kaftan aysan ka ahayn oo bulshada hadalkeeda dhab ay u qaataan, islamarkaana looga ergeeyo Sheekh Shantaay oo ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno. Ninba waayihiisa ayaa mar walba laga eegaye, Sheekh Shantaay ma aqbali doonaa codsiga la yaabka leh ee gabadhan ay u soo jeedisay ee salka ku haya jacaylka, mise waxa ay noqon doontaa xaaladda in gabadhaba uu ku dhago islamarkaana uu ku karbaasho hadalladiisa ad adag ee aadka ay u dhibsadeen qaar badan oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada? Waa tan Diyaa oo si toosa u soo bandhigaysa jacaylka ay u qabto Sheekh Shantaay iyo waxa ay ka doonayso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel baa daafan caalam agaad kaga sugantihiin. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Okay, maanta waxaan wadwada jiray way ka duwan tahay wixii hore. Waxaan wataa codsi. Weligay intaan meel soo fariistay wax idinkama codsanin. Marka maanta waxaa idinka rajeynayaa codsigayga inaad tixgelin doontaan oo sidaan idinkaga codsadayna aad ii samayn doontaan insha Allah. Okay, maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa codsiga gacnaha dhan qabo warta waa nuxnuxooya, laakiin markaan idinka codsado waxaan idin wadana idin sheego. Kolley dad badan baa isoo caayi doona, dad badan baa waxay dhihi doonaan waa views raadis. Kolley abaayo ama abooy waxaad dhahdo waa ku keligaa. Wixii qalbigayga ka guuxayay ama aan in muddo qarsanayay waxaan go'aansaday maanta inaan banaanka soo dhigo. Okay, wax maxay yihiin markaa yay ku socdaan? Yaa waay qofka loo wado? Qof kale maaha, waxaan u wadaa shiiqa weyn oo loo yaqaano. Yaa waaye shiiqa? Sheekh Shantaay. Videogayga wuxuu ku socdaa Sheekh Shantaay. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii gaarsiisaan. Follow aan dhahay, follow back ima uusan soo dhihin. Hadduu follow back isoo dhihi lahayna xagga luuqay waxayna maaragtay aan kala hadli lahaa, laakiin inaan soo hadlo maanta waxaa sababay meel aan kala hadlo ama meel aan kala xiriir in aan waayo awgeeda. Dhowr mar aan la hadlay Instagramka, waxba kama arag, ma fahanteen? Marka maanta waxaa idinka codsanaya videogan inaad ii gaarsiisaan. Okay, Sheekh Shantaay maxaan ka rabaa? Sheekh Shantaay waxaan ka rabaa idin sheegaa. Sheekh Shantaay wax kale kama rabo. Duqaas waan ka helay nima yaho. Sheekh Shantaay waan ka helay, waxaan ka helay adeegiisa, waxaan ka helay qaab hadalkiisa, waxaan ka helay go'aamihiisii adag, waxaan ka helay suu runta u sheegayo. Wallaahi waxaan dhihi karaa sheekh loo baahnayo waayo inuu maaragtaa noo imaado, maadaama nin aad adag uu yahayna waan ka helay, waan jeclahay, waan qarsaday in badan, laakiin maanta waan qarsan waayo. Waxaan idin go'aansaday inaan idin soo bandhigo. Waxaan kaloo u sheegayaa shiikha hadduu aalada TikTok iska daa uu yidhaahdo inaan madaxiisa u daayo, hadduu xaasle yahay oo hal xaasle uu yahayna inaan laba ku noqdo, hadduu saddex xaasle yahayna inaan afar ku noqdo. Marka shiikha adna waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro videogeyga inaad ii soo jawaabto insha Allah. Asxaabta quruxda badanna waxaan leeyahay ii gaarsiiya videogan. Waa idin salaamay.
Waa dhacdooyinka la yaabka iyo amakaaga leh ee ka dhaca baraha bulshada. Gabadhan si asluub wanaagsan ayayba u soo bandhigtay rabitaankeeda oo waxay tiri waan qarsan waayey, muddo badanna waan isku dayey inaan la xiriiro, hase ahaatee waa ii suurageli weysay. Qof kastoo ii sahli kara xiriirkiisana hadda ayaan ka codsanayaa in arrintaasi uu iga caabiyo. Laakiin waxaa jiray gabdho iyagu u muuqday inay si kaftan ah iyo fawdo ah ay codsiyo noocan oo kalea u soo jeediyeen. Waxaana ka mid ahayd gabar tiri Sheekh Shantaay ayaa carruur iga dhalay, Sheekh Shantaay ayaan isqabi jirnay oo kirada xitaa wuu iga bixin waayey, taasi oo la mid ah dhacdooyin waaweyn oo lagu sameeyey rag badan oo caan ka ah baraha bulshada oo la doonayay in lagu samcad dilo, hase ahaatee Sheekh Shantaay waa uu fahmay. Marka la fiiriyo baraha bulshada, dad badan oo waxaa jira caan ah oo laga laadlaado islamarkaana ay iska laadlaadiyaan dumar iyo ragba. Dumarkana waxaa la sheegaa mararka qaar in lagu sumcad dilo ragga, laakiin gabadhan hadalkeeda marka aad si tix raacdo waxay u eg tahay qof daacad ay ka tahay, oo waxay leedahay xitaa gacmaha ayaan ka jaraynayaa, weligay intaan meel soo fadhiistay codsi noocan oo kalea ma aanan soo gudbin, mana iga aha fawdo. Laakiin rabitaanka waa uu jiraa, qofka wax jecelna waxaa la yidhaahdaa miir ma laha ilaa uu helo qofka uu jecel yahay. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka la dhacsan fariinta ay gabadha soo gudbisay, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto fariintan asxaabtaada kale, islamarkaana waxaa la doonayaa sida ay gabadhaba codsatay in muuqaalkan loo geeyo Sheekh Shantaay si uu u garowsado laxawga jacaylka ee gabadhan ay la ildaran tahay, garab istaagna uu ugu sameeyo jacaylkan ay keli ku tahay oo ay doonayso in dhinaceeda lagala qabto.
Guud ahaan muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like dheh. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, lana sii wadaag asxaabtaada ku jirta gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka. Mahadsan idiin ayaan idin leeyahay, Team Xidigaha Tube.